Daawadayaal, waxaan la kulanay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal oo aan ku booqanay xaruntiisa xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan. Maxamed Aadan Suldaan, muddooyinkan ugu dambeeyey gobolka Awdal waxaa ka jiray xaalado kala duwan iyo duruufo siyaasadeed oo calaamad su-aal inta badan ay saaran tahay. Bal ka waran xaaladahaasi gobolka Awdal ka jira, maxay yihiin?
Horta xaaladu way fara badan yihiin. Waxaa ugu dambeeyey geeridii shalay saddexda carruur ahayd ay guriga ku dhinteen oo aanu xisbi ahaan ka tacseynayno qoyskii ay ka geeriyoodeen. Waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Saddex carruura oo waalidkii dhalay subaxii uu ka tegey una soo noqday iyagoo shuf beelay, waa naxdin. Ilaahay samriya imana ka siyaanu leenahay, tacsi baanu u diraynaa. Xaaladaha ka jira waxaa la sheegayay jabhad bariga magaalada Boorama waa lagu sheegayey, galbeedka magaalada Booramana waa lagu sheegayey. Haddaad aragto jabhad nin qori qaatay, haddaad aragto cadaalad darru tirsanaya. Waxaa markhaati ka ah madaxweynaha maanta joogayay dowladdii Soomaaliya ee Korneyl Biixi ka ahaa cadaalad darru ka tirsaday. Cadaalad darradii uu ka tirsaday markii la dhegaysan waayey qori buu qaatay. Maalintaasi qoriga uu qaadanayay madaxweynaha maanta joogayay, dowladda Soomaaliya waxaa u dhisnaa ummadda Soomaaliyeed 14 warshadood oo iyagu ay lahaayeen oo hantidii qaranka ahayd. Soomaalidu maalintaa kabriidka iyo kalluunkaba iyadaa samaysanaysa. Madaxweyne Biixi baxay, dowladda uu maanta madaxweynaha ka yahay hal warshada oo ay leedahay oo wax soo saar miyaa ku aragtay weriga? Kuma inaan arag. Waxaan kuu sheegayaa, hadday maanta dad markaa iyagu cadaalad darradii uu shalay ka baxay ay ka baxaan, dee waa mid isagu mas-uul ka yahay, mid shacabku mas-uul ka yahay reer Awdal maaha. Waxaananu aaminsannahay xisbiga Waddani haddaanu nahay cid kasta oo wax tabanaysa xukuumadda joogtaa inay la xaasho. Dhibaatooyin badan baa dhacay 10 sanno ku dhowaadka xukuumadda Kulmiye talinayso. Dhibaatooyinkaa ka mid a, jabhadaha ka mid a, Somaliland ma lahaan jira. Axmed Siilaanyo qoladii ugu dambeysay ee wax tabanaysay Khaatumo State bay ahayd. Heshiis buu la galay, lama fulin. Madaxweynaha maanta joogay in la fuliyey ahayd, lama fuligo. Adigaa ka Cali Khaliif Galaydh wuxuu leeyahay Somaliland baanahay, waxaan doonayaa wax wada lahaansho. Cid dheg jalaq u siisay ma jirto. Madaxweynuhu loo joojin maayo iyo ku caana maalay xukunkiisu. Gobolka Awdal markaad i weydiinayso, nasiib darrooyin fara badan baa ka jira. Xadhig lagula kacay xildhibaano xasaanadoodii le baa ku jirta oo lagu eedaynaya inay jabhad iyagu abaabulayeen. Baadhis baa ka horraysa. Golaha deegaanku inay xasaanadda iyagu ka qaadaan baa ka horraysa, in waaran maxkamadeed kadib lagu dhaadhiciya baa ka horraysa, in loo yeedho oo la waraystaa ka sii wada horraysa. Waa nasiib darro qof xildhibaana oo 2500 oo qof ay doorteen oon siin gurigiisa sidii qof dib jira laga soo qaado. Waa waxyaalaha sharciga lagu tumanaya ka mid tahay.
Maan lais odhan karin ciidamada ammaanka ama saraakiisha lamaha ammaanku sifo sharciga waafaqsan bay u mareen xadhigga xildhibaanada, oo qof aan waaran ama soo qabasho ay maxkamada soo ogolaan oo xafiis xeereedaan soo ogolaan in la iska xidho? Adiguba taa wada ogsoon tahay.
Anugu Xiltiro waxaan kuu sheegayaa, nimanka booliiska joogaa niman fiican bay ahaayeen. Anugu meeshaa rag fiican oo booliiska oo amniga ilaaliya waan ku ogahay, laakiin wax badan baa la hoos marinayaa. Waxaan leeyahay booliiska fariintaan u dirayo.
Waa iyo cidda hoos marinaysa?
Waxaa hoos marinaya guddoomiyaha degmada ka mid a. Waxa weeyaan nimadan xildhibaanadiihi weli kaambeynkii golaha deegaanku inuu socdaan u malaynayaa. Waxyaalaha ugu badanee meesha jira waxa weeyaan barasaabka. Waxaan leeyahay, war barasaab, ninka maayarka ka ah magaalada la yidhaahdo Quljeed iyo magaalada Idhan la yidhaa, magaalada Dila la yidhaa, magaalada Baki la yidhaa, magaalada Lughaya la yidhaa, intaba adaa ka wada mas-uula. Ha dhegaysanin hal maayarun, ha dhegaysan. Dhegayso oo dadka meeshaa ka hadlaya ee talooyinka kuu soo jeediya dhegaysana, ka dheg adeegi. Waxaan booliiska leeyahay, wax badan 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 bay idin qabateen, laakiin wax badan oo idin garab yaacaya u jira. Hubsiimo u yeeshoo dhegiina furan lehan.
Waxaad sheegtay in wax badan uu maayarka magaalada Boorama hoos marinayo. Maxaad ku caddaynaysaa waxyaabahaasod caddayn aad u haysad bulshada la wadaagaysaa?
Wallaahi caddaynta meesha taalla waxa weeyaan xildhibaanadani meesha xidhani waa xildhibaanadii isagu aragtida siyaasadeed ku kala duwanaayeen ee iyaga golaha deegaanka markay saryeynayeen kala fikirka ahaayeen. Miduu tartamuu ahaa, 9 cod buu helay inanka xidhani, isna 10 cod buu helay.
Laakiin lama caddayn inuu isagu xidhay ee waxa loo xidhay baa la leeyahay oo la hadal hayaa arrimo la xidhiidha dhinaca amniga. Taa ma qabtaa?
Anigu isagaa xidhay kumaan odhan.
Waxaan ku leeyahay booliiska u sheegayaa, wax badan yaanay idin hoos marin, inama dhallinyaro hoo isku muuqdaay way jiri karaane, baadhistiina horta ka dharka.
Sidoo kale gobolka Awdal waxaa muddooyinkan ugu dambeeyey la hadalhayay kooxo la sheegay inay yihiin ama jabhado gebi ahaanba xukuumadda Somaliland waxyaabo fara badan ka tirsanayo bari iyo galbeed. Adu aragti caynkeeyabaad ka qabtaa waxyaabahaasi hadda la hadal hayo, mase ka og tahay inay wax jabhada ka jiraan deegaanada Awdal?
Jabhadda waa la sheegay, axsaabta qaranku way inoogu horreysay, xisbiga UCID baa ka mid ahaa. Deegaanka bariga waa lagu sheegay, galbeedka Boorumana waa lagu sheegay jabhad Suldaan Wabarleey. Labada jabhadood iyo kuwo kaleba iyo kuwa bariga jiraba, anuu waxaan aaminsannahay, xisbigu aaminsan yahay inuu madaxweynahan la xaalo. Balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Madaxweynuhuse waxaan filayaa inay dadkani la cawlcawlan yihiin.
Kolka maxaad is leedahay tallaabo ugu habboon waa la qaadi karaa ood adigu talo soo jeeda intaanad warbaahinta talooyin aanad eeda iyo dhaliilaadun u marin, wax talooyin oo soo jeeda soo gudbisay ma jirtaa?
Wallaahi Ciiltirow, talada la siinayo ee ka wanaagsanta warbaahintaan u marinayno tu ka fiican ma jirto. Laakiinse haddii uu u arkayo isagu dad macaarada oo iska hadlaya oo dhaliilaya u arkayo, waa nasiib darro weyn weyn. Maalin kasti talaanu siinaa madaxweyne, Soomaalidoo kalluunka iyo kabriidkaba samaysataad adigu baxday. Dhegayso maanta inta kaa yaacaysa, dadku kaba ay xusullada gashada oo kuwa laamida yaacaya. Tala keen ma aha aniga igu gudhaa. Wallaahi ogaalkay arrimahaas way ugu yar yihiin, laakiinse dadka la soo xidheen sheegayo anigu waxaan leeyahay cadaaladaha helaan, inay cadaalad helaan ma doonayaan.
Waan gartay. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa bulshada gobolka Awdal?
Bulshada gobolka Awdal waxaan leeyahay oo aan maanta halkan uga jeedinayaa, saddex nin ka digtoonaada. Saddexdaa nini: nacas dhallin yar timihiisu madow yihiin, doonaya masiirkiinna maantay kuugu dhowdahe shaqa ku raadsa isleh, ka fogaada kaa, il gaaran u yeesha. Waxaa kaloo idiin sheegayaa nin aqoon-yahana oo aqoon idinku soo gabbada oo masiirkiinna maanta isagana lagu daba dhuunto, ka fogaada baan leehay. Waxaan idiin sheegayaa nin cirrale oo laaluush isaga ku caanbaxay, isagana ka fogaada. Waxaan leeyahay maanta masiirkiinna gacmaha isku qabsada, waa idin fiican tihiin, aad baanaan u hambalyaynaya.